Waxaa ii sharafa oo raynrayn ah oo guddigan aan ku faraxsannahay inay maanta inala joogaan wasiiru difaaci iyo taliya xoogga dalka. Aad bay sharaf inoogu tahay inay nagu soo booqdaan taliska qaybta 43aad jaamacadda. Waxaynu ognahay howlgallaa lagu jiraa, saakaynu ka hadalnay, shalay baynu ka hadalnay, sida aynu nahay si ka fiican oo ka roon yaa laynaga rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, laga sii xoraynayo inaynu la jaan qaadno. War ballantaasoo maynaan qaadin. Aakaagayno soo inaynu ka xorayno maaha deegaanka ay afduubeen khawaariijtu. Beekam miyaynu u baahannahay haddaynu aag ka haysanno? Toori iyo waran baa awooyadeen gaalo ku xoreyn jiray, kaga xoreeyeen waddanka. Soo inaynu dariiqii marna maaha. Innagoo dacas wadanna soo inaynu dhufayska gallo maaha. Mushaahar ma qaadannaa? Raashin ma qaadannaa? Taariikhda ma gelaynaa? Baahi kale miyaa ina haysaa? Baahida ina haysaan idiin sheegi. Baahidana haysaa waxa weeye inaynu khawaariijta ka saarno deegaanada u afduuban, cadowga xalaalaystay maalka iyo dhiigga dadkeenna, een gabadha dhaafayn, een odayga dhaafayn, een cunuga dhaafayn. War kuwaa inaynu ka xorayno dadkeenna sow waajib muqadasa ma aha.